Kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee waxay xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xadray warbixin ka dhagaysteen guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka iyo sidoo kale dabagalka musuqmaasuqa, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, isagoona halkaasi ka jeediyey dabagallo iyo sidoo kale qoraallo ay ka diyaariyeen habnidaameedka ay u shaqeeyaan wasaaradaha kala duwan ee dalku. Waxaana ka mid ah hadalladiisi saatan.
Dhisma ha noqoto, ila dhismaha gobolladu way la leeyihiin, ama batrool ha noqoto, ila dhismaha ila batrool gobolladu way la leeyihiin, ama wacyigelin ha noqoto, ila way la leeyihiin, way wada leeyihiin. Waxaa ka gaadha hadhow yaalaynoo kala gurin oo la odhane taasi dhismu ayaa laga saaray. Wasaaradda waxbarashada waa 113,000 oo doolar iyo 328. Gobolka Awdal $1,500 baa ka gaadha. Gobolka Saaxil waxba kama gaadhaan. Gobolka Togdheer 888 baa ka gaadha. Gobolka Sool 565 baa ka gaadha. Wasaaradda qorsheynta waa 16,000 oo doolara, $60 baa Awdal ka gaadha. Gabiile waxba kama gaadhaan, $341 baa ka gaadha Saaxil, $50 baa ka gaadha Togdheer, $47 baa ka gaadha Sool. Wasaaradda caafimaadka waa 111,000 oo 51,000 oo dollar 369. Awdal waxaa ka gaadha 1,800, Gabiiley waxba kama gaadhaan, gobolka Saaxil waxba kama gaadhaan, gobolka Togdheer 4,000 baa ka gaadha, 1,408. Mudanayaal, waa idin hor taalla, waa sample baan idin siinayaa. Meeshaas waxaa annaga nooga muuqatay in wasaaradaha dowladda ee ka dhisan gobollada ama isduwayaashu xuquuqdii ay lahaayeen inaanay helin. Wasaarad kasta miisaaniyadda inuu ansixinno, waxaanu dee inagu aynu u malaynaynaa wasaaraddaas miisaaniyadda ay soo qoratay in gobolladu ay dee aynu gobollada dalkao dhan u ansixinayno. Iminka halkani waa iska administrative, ma aha miisaaniyad la kicinayo, ma aha miisaaniyad laga daba tegaayo. Already waa miisaaniyad aanu ansixinay. Miisaaniyaddii aynu ansixinay isduwayaashii waxba kama helaan. Qaladkuna wuxuu dul yaalla wasiir kasta oo budget soo samaystay inaanu gobolladii eegin. Xafiisyo ma laha, gaadiid badankooda ma laha. Waa sida barsaabyadu noo sheegeen, waa sida ay isduwayaashu noo sheegeen. Waxaanu sheegaynaa, waxaan anagu iska soo qorray maayo, waa wax duuban oo aad dhegaysan kartaan guddoomiye, waa wax duuban oo qoran oo minidkooda aad heli kartaan. Hadday wax qaldameen isduwayaasha ka qaldan yihiin, hadday wax qaldameen barsaabyada ka qaldan yihiin, laakiin anagu iyadoo live baanu idiin soo dhejinno, halkaa idinku qoran tahay. Intaas haddaan ku dhaafo isduwayaasha aan soo koobo, halkaasay ku qorayno gobol gobol iyo degmo degmo iyagoo isku duuban baad u arki kartaa. Mudanayaal, maxaa problemka hortaagan golayaasha deegaankana? Un baynu sample u soo qaadanaynaa. Sampleka waxaynu soo qaadanaynaa golaha deegaanka ee gobolka Awdal ama magaalada Boorame baanu soo qaadanayna. Waanu la kulannay golahaas, iyagoo isku duuban bay nala soo fadhiisteen. Maayirku wuu maqnaa, maayir ku-xigeenkaa joogay. Maayir ku-xigeenku waxa uu noo sheegay waxyaalahan hoos ku qoran. Waxa uu noo sheegay in sanadkii ay ku jireen 2013kii miisaanadoodu ay ahayd oo daraskoodu 5.5 billion in ay ahayd, way kordhiyeen oo 7 bilyan bay ka dhigeen. 2014 miisaanadoodii sida ay ugu talagaleen ay u odoroseen ba iyaduna soo baxday. Waxa uu sheegay in xeer number 23 ay wax yar kaga shaqeeyaan. Waxaa kaloo maayir ku-xigeenku noo sheegay in mashruuca GLPG-ga uu sanadkii 2014 uu kharashkiisu ay ka heleen uu ahaa 300,000 oo dollar. Waxaa kaloo noo sheegay in aan miisaaniyadda golahu aanay ansixin iyagoo aan fadhiisan dartood. Caqabadaha hortaagan ee uu noo sheegay waxaa ka mid ah kabka. Wuxuu yidhi Boorame waa xagga kabka ka yar hal degmo toddoba degmo ee ugu waaweyn dalka, waxaanay ahay inay degmo degmaba degmada ka weyn tahay xagga kabka loo kala badiyo. Kabka sanadkan 2014 waana laga gooyey 50% buu yidhi oo diiwaangelinta loo geliyay. Xeer number 23 wuxuu ka sheegay inaan cashuur karno 21 atam inuu farayo xeerkaasi, hase ahaatee ay cashuuraan oo keliya 8 atam, waxa kalena ay kaga maqan yihiin dowladda dhexe. Waxaa kaloo isna uu duray xildhibaanada golaha deegaanka oo uu sheegay inaanay imanba oo kooramka aanu buuxsamin oo aanay u qabsoomin kalfadhiyadii ay lahaayeen. Haddaba xildhibaano fara badan oo dhowr iyo toban ayaguna la joogay markii uu intaaba noo sheegaya oo iyaguna sheegtay waxa ay ka cabanayaan. Waxay ka cabanayaan, waxay sheegeen xildhibaanadu xeer 23 qodobkiisa 47aad waa la jebiyey oo wax kalfadhi ah oo la fadhiistay haba yaraatee maba jirta bay yidhahdeen. Ta labaad waxaa weeye miisaaniyadda waxaa ku jira takrifal miisaaniyadeed oo miisaaniyaddii la ansixiyey haba yaraatee lagumaba dhaqmo miisaaniyaddii. Guddoomiye ku-xigeenku maayarku wuxuu idiin sheegay buu yidhi miisaaniyadda naloo sameeyey ee 7 bilyanka 2013 noqotay bay gaadhay, tii dejisneed waxay 5.5 bilyan. Difference-kaa u dhexeeya iskumaanu iman, 1.8 difference baa u dhexeeya, way iska isticmaalaan buu yidhi. Goloweyne ka taliyey haba yaraatee ma jiro.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.